Dabcan waxay la taagan agaasimaha arrimaha bulshada Axmed Cilmi Sugulle. Dabcan soo dhawo, ka warmar maanta shucuurtaada.
Aad baan ugu farxsanahay runtii inaan ka mid noqdo maantay ardaydii halkan xafladda loogu qabtay oo ka qalin jebinaysay Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Qardho. Runtii xaqiiqadii waxay ii muujinaysaa in aqoontu tahay shay keliya oo bulshadu horumar ku samayn kardho. Sidaa awgeed aad waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyaradii runtii jaamacadda soo dhammaysatay, 4-tii sano la soo jafaysay, iyo waxaan kaloo u mahadcelinayaa waalidiintii juhdiga ku bixiyey inay ardaydu soo saaraan lafdhabarta leh, iyo maamulka jaamacadda oo runtii u hagarbaxay sidii u soo bixi lahaayeen dad taya leh oo maanta halkaas soo gaaray. Runtii dad badan baa waagi hore ku soo biiray oo aan hadda jaanis u helin inay mataqaanaa soo gaaraan levelkan. Insha Allah waxaan rajaynaya iyaguna inay ka faa'iidaystaan markay arkaan saaxiibadooda.
Dabcan agaasime, waxa tahay xil baa haysaa, see kugu suurta gashay adoo wax mas'uul ah inaad dhamayso jaamacadda waxa weeye?
Runtii horta aqoontu ma leh yaraanna ma leh. Intan waxaan u malaynayaa hadda galaaskayga social work aan ka mid ahaa, maadaama bulshada u adeegayno, waxyaalaha la xiriira bulshada iyo macrifadooda inaan baranno waa ku khasbannahay. Sidaa awgeed waxaan juhdi ku bixinaynay bulshadana inaan u shaqayno, inaan wax baranayno waa ku jirnay. Marka sidaas awgeed baa aad waxaan Ilaahay waqti ii siiyey inaan maanta halkaas soo gaaro.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.